Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta iyo Kheyraadka Biyaha, Mudane Siciid Axmed Jibriil, ayaa maanta tababar aqoontooda kor loogu qaadayo u furay isuduwayaasha gobolada iyo shaqaalaha farsamada ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha. Tababarkan ayaa socon doona muddo 5 cishaa. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha, Siciid Axmed Jibriil, iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirku waxa uu faahfaahin ka bixiyey tababarkan iyo ujeedadiisa.
Agaasimaha Macadka Culuunta Biyaha, shaqaalaha kale ee wasaaradda, mishiin wadayaasha, guddiyada biyaha, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, runtii sharaf bay ii tahay wasaarad ahaan iyo anigaba inaan idinkala soo qayb galo tababarkan oo ah noloshii oo aan inaguna mas-uul ka nahay. Sidaad la socotaan, biyuhu biyo la-aan cid noolaan kartaa ma jirte. Waxa inaga horeysa oo neefsiga Ilaahay uu inagu siiyey bilaashka ayuunbaa ka horeysa oo inaan mirid noolaan karayn. Biyahana waad ogtihiinoo cid ka noolaan karaysa, cuntada muddaa laga noolaadaa, laakiin qofku biyaha kama noolaan karayo biyo la-aan. Sidaa daraaddeed waxaan haynaa qaybtii ugu muhiimsanayd ee nolosha bini aadanka, xoolaha iyo noolahaba. Sidaa daraaddeed ayay muhiim tahay mar walba in mishiin wadayaasha, guddiyada, dadka ka shaqeeya biyaha in la siiyo tababar lagu kordhinayo aqoontooda. Mar walba waxay wasaaraddu u heelan tahay hadday ceel qodo waa inay u tababartaa ciddii ka shaqaynaysay ee mishiinka mas-uulka ahayd ama qalabka kale soolarka mas-uulka ka noqonaysay, si aanay u fadhiisanin, dadkii iyo xoolihiina aanay u biyo waayin. Taasaa mar walba xasuusin lagu celcelinayaa, iyo in marba aqoonta cusub ee soo korodha iyadana loo gudbiyo. Tiknolojiyadu intaa way isbedbedelaysaa, weliba sanadahan dambe way isbedbedelaysaa. Innagana waddankeenna horumar badan baa ku socda oo ceelashu sanadba sanadka ka dambeeya way soo kordhayaan. Baryahan dambena waad la socotaan in maalin walba ama bil walba, wiig walba ceel cusub la soo kordhinayo, ama ha noqdo ceel gaaban, ama ha noqdo ceel dheer, ama ha noqdo dhaamam waaweyn oo laga samaynayo, intubana u baahan mishiinno ama qalab ka soo saara biyaha, gaadhsiiyana noolaha ay bini aadamku ugu horeeyaan, xooluhuna ay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeed halkan maanta waxaad ku baran doontaan ama intiinii hore u taqaanay aad laydinku xasuusin doonaa sidii looga shaqayn lahaa ceelasha, dayactirkooda, mishiinka ilaalintiisa, xanaanayntiisa, qalabka biyo soo saarka ee bamku ugu hooseeyo ku jira ceelka ama ku jira dhaamka, siduu isagana aad u ilaalin lahayd, mishiinka wakhtigii saliidda laga bedeli lahaa, wakhtigii la nadiifin lahaa, in laga ilaaliyo dayaca, saacadaha uu shaqaynayo, wakhtiga muxuu ahaa la baktiinayo, iyadoo la eegayo mar walba cimilada la taagan yahay. Sidaa daraaddeed waxaan idinku boorinayaa muddadaa kooban ee 4ta maalmood ama 3da maalmood noqonaysa in aad u dhabar adeegtaan, ka faa'iidaysataan. Intiina joogta ceelasha iyo mishiinada haya, wixii cillada ee idinla kulmay, waayo khubaradii wasaaraddaa joogta, khubarada wasaaraddana waxaa loogu yeedhay wixii cillad aad la kulantay, wixii aad garan weyday, dhibaatada ku haysata inaad weydiiso isaga oo aad ka faa'iidaysato oo tidhaahdo: aniga mishiinkii aan hayey ama qalabkii soolarkii aan hayey, xadhkihii ku jiray bankii sidaasuu noqday, sidaa daraaddeed maxaa lagu xallilayaa, maxaan sameeyaa? Wixii kaa dhiman waad haysataan, manual-laa laydin siiyey ama hagayaashii bugaagtii mishiinada lagu shaqaynayay iyadoo laydin turjumay baa laydin siiyey. Sidaa daraaddeed wixii mugdi kaaga jirana inaad weydiiso. Dhinaca kale, guddiyada halkani waa dayactir iyo maamul baa isku jira. Guddiyada iyaguna biyaha, iyaguna waa kuwii u maareynayey biyaha bulshada iyo xoolaha u maareynayey. Iyagana halkan waxaa lagu barayaa sidii ay u wada shaqayn lahaayeen mishiin wadayaasha wasaaradda iyo guddiga biyaha ee barbiyoodka ama water pointka waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, siday u maarayn lahaayeen, u hagaajin lahaayeen, u joogtayn lahaayeen inay biyo mar walba bulshada iyo xoolahoodu ay helaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin faraynaa, waxaan idinku boorinaynaa wasaarad ahaan in aad ka faa'iidaysataan saddexdaa maalmood.
Aqoontiina ay ka muuqato markaad ku noqotaan goobtiinnii shaqada. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Tababar buu inoo furan yahay 3da cishana, ka faa'iidaysi wanaagsan.
Maxay tahay dugsiga tababarka ee water technology-ga ee Wasaaradda Biyaha, Horumarinta Kheyraadka Biyaha, maareeyaheeda waana waxaanu ka mid yahay maamulka sare ee wasaaradda. Markaas trainingkana qaybta ugu muhiimsan buu ka qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa ka mid ah isuduwayaal senior insha Allahu tacaala, oo uu ka mid yahay ragga bixinaya Axmed oo ka socda isduwihii gobolka Soola, oo ka mid ah dadka ugu khibradda dheer wasaaradda biyaha, oo 50kii sane u dambeeyey, malaa da-da laga xisaabinaya, 40kii sane u dambeeyey haddaanan khaldanayn, kusoo jiray biyaha ilaa iyo macadkii wasaaradda. Marka la eego micnaha looma yareysan oo looma kala hadhin trainingkan. Waxa weeye, sacaadad wasiir, waxaa loogu talagalay engine operatorska oo weliba ay ugu mudan yihiin kuwii intii dambe la sameeyey inay kasoo qayb galaan oo maxay toy ay fahmaan sida loo shaqeynayo, siyaasadda wasaaradda biyuhu ka leedahay dayactirka iyo maintenanceka ceelasha, ilaalinta iyo xafidaadda maxay toy dhammaan hantida wasaaradda ee ceelasha taalla iyo maxay toy water pointska lagaga shaqeeyo, sida loo dayactirayo, sida loo daryeelayo, sida loo xanaaneynayo, siyaasadda qaranku ka leeyahay, istiraatiijiyadiisa, maxay tahay waxaasoo dhan inay fahmaan oo halkan lagu fahansiiyo managementka iyo sida loo maareeyo ee wasaaraddu ay ugu talagashay. Si lamida farsamo ahaan waxyaabaha ku xeeran oo dhan maxay to iyadana in la fahansiiyo, oo ay ka mid tahay mashiinada dayactirkooda, daryeelkooda, solarta, qalabka kale ee dul yaalla, waxaasoo dhan ayay halkan trainingkan loogu talagalay inay ku fahmaan engineer operatorsku insha Allahu tacaala. Kolley muddo 3 ilaa 4 maalmooda tababarkaasi wuu socon doonaa, sacaadad wasiir, insha Allahu tacaala. Ujeeddada laga leeyahay trainingku waa intaas. Intaasunbaa aniga la igmaday. Aada iyo aad ba umahadsantihiin, waana soo dhawaanaysaan.